Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan u sameeyey taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Taageerayaashani oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ay ka dhacday hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Hinda Jaamac Xirsi Gaani, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani islamarkaana kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani. Gobolkanagu waxa weeyaan gobol curdina. Waxaanu doonaynay dowladda iminka xukuumadda haysaa inay gobolka curdinka soo saarto dee, laakiin dib bay u dhigtay. Isliya alaanka wax naloo qabtay ma jirto. Maxakamadda iyo saldhig bilays labadana waxaa dhisay baacmisharkii iyo ganacsatadii gobolka Saraar. Alaankaaga ma hayaan lacagtii. Waxaana igu maqaalaa 2015-ka misaanada loogu darayaa, taasina caqligal ma noqonayso. Xisbiga macnaha curdinka baanu udiga rogano, isagaanu dee la jaan qaadanaayo, dee isagaanu midho dhalkiisa wax ka sugaynaa.
Waxaa ka mid ahaa ballanqaadkii uu noo ballan qaaday xisbiga Kulmiye, ballantii wuu baajiyey. Waxaa dhacday dhallinyaradii inay tahriibtay, in qaarkood badaha ku daateen, in qaarkood halkan iska tuban yihiin bilaa camal, gidaarada iska joogaan. Dee markaa dhallinyarada ahaantayada wixii uu noo ballan qaaday aad iyo aad baan dib uga dhacay.
Halkii meeshii uu kabaha ku iladay weeyaan ee lagu doortay ee lagu soo saaray weeye. Nasiib darro weeye haddii da maanta ka jeesto Wadaniina inay is-ilaashato madax iyo manjabo waa loo baahan yahay, idinkuna aynaa gobol ahaan aad u fekertaan.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee munaasabadani kasoo qayb ayaa u mahad celiyay taageerayaashan baaxadda leh ee kusoo biiray xisbiga Wadani islamarkaana kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani taageereen hadalkii dhowaan kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee ahaa in doorashada wakhtigeeda la qabto.
Waxaynu ballan qaadaynaa 5ta sane ee dambe xisbiga Wadaniga ku soo biirteen ee maanta xafladan idiin qabtay inuu 5ta sane ee dambe halkaynu ka bugnaba uu inaga baskiiyo. Waxaynu taageeraynaa hadalkii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa doorashadu waktigeedii ha qabsoonto, kaasaanu taageersana.
Doorashada waxay u dhigtay dib diiwaangelintii. Waxay tidhi lixda gobol, gobolkii walba wuxuu soconayaa 2 bilood ayay ka soconaysaa doorashadu. Taasuna caqligal maaha. Waxaan kaloo halkan aan uga gudbinaynaa dhambaal golaha guurtiga uu guddoomiyaha u yahay Oday Salebaan. Oday Salebaan, waxaanu leenahay warqadda miiska hoostiisa kuugu jirta ee muddo kordhintaa, oday, waanu ognahay, ma soconayso. Doorashaduna xilligeedii ayay dhacaysaa baanu leenahay. Adigana oday Soomaaliyeed baa tahay, oday ummadeed baa tahay, ha iskaga qaaday sharafta, dadku wuu soo taagan yahay.
Hadlaya magaca xisbiga heer qaran ama afka guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Wadani. Idinkaa ku soo biiray iyo anigu isku xuquuq baynu ku leenahay. Waxaa farxad weyn ii ah in aydan ugu soo biirin xisbiga Wadani qaraabo iyo qoysnimo iyo wax laydin liqiimay, ee aad idinku maskaxidiinna iyo isbedel doonkiinna idinkoo ka duulaya dayaca ay dhallinyaradu qabto iyo ta haweenku qabo iyo dibudhaca gobolka ku dhacay inaad u soo digarogataan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa nasiib wanaagii ah anigoo ka mid ahaa kuwii wakhtigaana u ololeynayay inaanan ka soo qayb galo saaka, anoo gurigaygii 7dii ka soo baxay xafladan la agaasimay, iyadoo aanan wax juhdiya iyo wax maala midna ku bixin. Halkii aan waqtiyadii hore markaan xisbiga Kulmiye u ololeynayay aan u joogi jiray wiigag si aan qaraabada idinka dhaadhiciyo uu xisbigani ka soo jeedo. Aad baan ugu faraxsanahay inay dimuqraadiyaddu ka hirgashay gobolka Saraar. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markii ay soo dhammaatay xafladani ayaa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Hinda Jaamac Xirsi Gaani ay si rasmiya xadhiga uga jartay xafiiska labaad ee xisbigu ku yeelan doono gudaha magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Kalsan TV, Caynaba.